Gabadhan waxay ogaatay sirteeda, aniga sirteeda ayay ogaatay gabadhan. Soo marka maxaan ku sameyn karaa qoftan? Waa wareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jacaylohoyda haye.
Saddex maada igu daa.
Jacaylow idaa.
Daa.
Wallahi jecel kara. Si kasta ahaataba, islaam soo dhawaada markasta dunia ku joogtiin. Waa ku mahadsantiin commentiga quruxda badana soo qorteen. Runtii waxaad idhaha meesha joogtiin commentiga soo qora, bal aan aragno dadka commentiyada soo qoray iyo meelaha ay wada joogaan.
Shaariqa riyadeenino rumey, bal ka jawaabay ballanteeni adkeede, kama biixin ballantaan wada galnay.
Intaas waxay ahayn commentiyada aad soo qorteen, laakiin su-aasha maanta idin diraayo oo commentiga araba inay igula wadaagteen waxay tahay: qof waliba xiriir jecel wuu soo maraa, bal xiriirkaaga jeceelkii ugu horreeyey ma ku guuleysatay mise waa ku guuldareysatay? Commentiga hoose nagula wadaag. Waa waray. Gabar meeshaana magaceeda lagu magacaabo Bati Pia waxa ay sameysay waxaan waxba laga qaban karin. Gabadhan channelkeeda subscribe saara oo soo dhaweeya, sababtoo ah waxa waaye waxqabadkeeda waa mid heer sare ah aan waxba laga qaban karin. Si kasta ahaataba, gabadhan waxay ogaatay sirteeda, aniga sirteeda ayay ogaatay gabadhan. Soo marka maxaan ku sameyn karaa qoftan? Waa wareeya. Well done. Waxaan rabaa inaan ogaado sirta aniga igu saabsan ee gabadhan ogaatay oo aan YouTube-ka ku joogo. Hala soo dhaweeyo horta YouTube channelkeeda, sida idin sheega waa Bati Bia. Insha Allah muuqaal ee ayada soo sameysay aan wada daawo doonaa iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka hadlayso Yaxya Hunter iyo waxyaabaha ay ka ogaatay sirta Yaxya Hunter oo YouTube-ka ku xoreystay. YouTube-ka maaniga xoreystay. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ayada sidaas ayay tiri, laakiin adiga ma aaminsan tahay in aniga aa YouTube ku xoreystay? Commentiga sugula wadaag. Anyway, muuqaalkaasaan rabaa inaan hadda aan inoo bilaabo. Okay, shaashadii ii weyney sida.
Waxaa jira laba shay oo aan ka dhihi karno Yaxya Hunter. Number one, nin aan riyadiisa ka harin. Number two, nin YouTube ka xoreystay.
Horta beenteeda maaha, ma ii qof riyadiisa ka haray, sababtoo ah mar walba waxaan jeclaa waxa aniga aan ku haminayo inaan ka guul gaaro ama waxa aan niyeysto inaan helo, sida aan ku heli lahay inaan ku dadaalo, waqtina aan ku bixiyo. Haddii sida wax aan waqti lagu bixin ama loo dadaalin deli lagama guul gaaro. Bal inoo bilow.
Yaxya Hunter inta uu channelkiisa kala kicin, video walba uu soo geliyo YouTube channelkiisa wuxuu heli jiray views aada u yar.
Waa runteeda, video walba aan soo geliyo xilligaas waxaan heli jiray views aad u yar, sababtoo ah waxaa jirta xilli aan muuqaalka aan soo geliyo isbuuc oo iskaga jiro ee fiirsan dad 100 qof aan dhammayn xataa. Waxaa xisaabi jira maanta waxaa maraya 95 dhac, allah hal xabaa kusoo biira 96. Wow, macquul ma muuqaalkan 100 qof haa daawat? Waa 100 qof oo caadiya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kadibna oo 100 maanta kor u dhaafay, yaa salaam, meel fiican baa u socdaa, waa dadaalayaa. Xilligaas baa jirtay. Hadda xilligan way fiican tahay oo qofka YouTube niyeysto inuu samaysto isla markiiba kuna hore ka daawana sii ka badan. Yaa salaam, kaaliska arag ayay ku soco.
Laakiin markaan isbarbardhigno Yaxya Hunter videoyaashiisii ugu horreeya uu soo dhigay YouTube channelkiisa iyo kuwa maanta uu soo dhigo, waxay noo sheegi karaan siro badan oo ku saabsan sida YouTube channel loo kala kiciyo. Videogan waxaa kuugu sheegi doonaa afar sir uu Yaxya Hunter u isticmaalay YouTube channelkiisa si uu u kala kiciyo. Si aad adig
Wow, afar siray hadda kuu sheegi doontaa. Anigana meeshan waxaa u imaaday inaan ogaado sirta gabadhan ay soo ogaatay, inaan ogaado ayaaba halkan u imaaday, sababtoo ah haddii sirtida ayada ogaatay waa inaa sir kale oo cusub aan la imaada. Okay, sida.
Samaysid exactly wixii Yaxya Hunter uu sameeyey si uu YouTube channelkaaga kuugu koro. Video walba oo aad adiga YouTube channelkaaga soo gelisid, saddex shay ayaa aada u muhiima inaad ka fikirtid. Saddexdaas shayna waa the title, the thumbnail and the topic. Oo
Waa sax, 100%.
Ka wado titleka uu haysto videogaaga, thumbnailka aad saartay videogaaga iyo topicga aad ka hadlaysid.
Titleka iyo topica, ama titleka muuqaalka aa kor ugu qoraysid, topica ama barnaamijka mawduuca aad ka hadlaysid iyo sawirka template ahaan muuqaalka u saaran, waa saddexda shay ee ugu muhiimsan videogaaga.
Waa inaa saddexdaas ka fikirtaa, sababtoo ah qof waxaa laga yaabaa in uu ka helo ama soo jiidasho ay ku sameyso sawirka meesha kuu saaran. Qofna waxaa laga yaabaa muuqaalkaaga kor markuu arko waxa ku qoran in uu isla markiiba ku dhufto. Dadku waxay yidhahdaan ama Carabtu waxay yidhahdaan, sidaa maqle, fahmu su'aal nisfu ljawaab. Su-aasha oo la fahmaa waa jawaabta barkeeda. Yani qayb ka mid a jawaabta adigoo sidee ka dhigan tahay. Sidaas darteeda, anigoo idinku sii fogaaneynin, muuqaalkeyga haddii aan titleka dhan aan kusoo wada qoro, macno aan title macno aan sameynayn iskaga soo qoro, qof daawanaysa mana. Laakiin title yaroo muhiima, adigana aad rabto inaa wax ka ogaatay, haddaa kusoo qoro, horaa ka daawanaysaa. Kaali iska arag, bal ku soco.
Hunterna wuxuu ku yahay expert saddexda shay ee aan soo sheegay. Waxaa ogtahay inay jiraan youtubero badan oo sida Yaxya Hunter ah, laakiin Yaxya Hunter sidee ayuu ku manage garayaa inuu ka dhex muuqdo dadkaas? Well, let me tell you. Sirta ugu horeysa waxay tahay, Yaxya Hunter waxa uu doortaa topicyo taxano ah oo unique ah, fascinating ah, dadkana ay rabi doonaan inay daawadaan. Waxaa ognahay in Yaxya Hunter YouTube channelkiisa waxyaalaha uu ku kala kacay waxaa kamid ah barnaamijka 15-ka su-aalood, oo ah barnaamij aniga Bati Bay aan ku bartay Yaxya Hunter. Barnaamijkaas wuxuu ku wareysan jiray dadka caanka ah, wuxuu weydiiyaa 15-ka su-aalood. Qof walba ayaana raba inuu ogaado qof kale noloshiisa. Waa human nature, because haddii Dayax Dalnuurshe aniga 15 su-aalood aan weydiin lahaa, uu Yaxya Hunter aniga ii weydiiyo, why not watch him? Sirta labaad waxay tahay title, thumbnail and topic. Hal sir uu Yaxya Hunter u isticmaala thumbnailyaashiisa waxaa
Okay, sirta labaad ha noo sii istaagsanaato. Midda koowaad ay sheegaysa waa sax, oo waxaa muhiima barnaamijyo tixan ah ama YouTube channelkaaga mar walba inaad kusoo kordhisid wax cusub ee dadkan interest garayn karaan, sababtoo ah waxa kugu xiran waa bulsho. Bulshadana qaarkood inta badan way ka daaleen barnaamijyada caadiga ah oo la sameeyo, sida ha noqoto challenge, prank ha noqoto, ha noqoto in meel kale la aado. Yacni way wax ay ka daaleen, waa wax inta badan ay daawadaan, walow entertainment ay tahay oo iskaga baahan yihiin inay daawadaan, laakiin waa wax ay ka daaleen xaqiiqda marka laga hadlo. So marka waxay u baahan yihiin wax cusub, fikrad cusub iyo jawi kale oo bedelan, jawiga hore ka bedelan, iyo waxaan xiise noocee qofkan ku dhalin kartaa. Bal ku soco topica labaad.
Noqon kara inuu isticmaalo recognizable faces, weji anaga aan garan karno, be it qof fanaaniin ah, be it qof YouTuber ah, laakiin inuu keeno qof caan ah. So haddii aad ku aragto Yaxya Hunter thumbnailkiisa qof caan ah, you wanna know, I wanna know waxa uu Yaxya Hunter kala hadlaya qofkaas caanka ah.
Waa midda hadda aan idinkala hadlayo, waa sawirka muuqaalka thumbnailka saaran. Thumbnailka waa qayb ka mida muuqaalka, asagana wuxuu xambaarsan yahay dee burhaantiisa, Ilaahay amarkiisa.
Sida aniga hadda sameynaya videogeyga, Yaxya Hunter ayaan uga soo dhigayaa thumbnail because his face is recognizable. Waa la yaqaanaa wejigiisa, waana qof caana, qof walbana maybe wuu rabaa inuu
Gabadhan YouTube-keeda subscribe gareeya. Ku soco, waxaan rabaa wax kaleeta inaa kasii ogaado oo ay ka hadleyso muhiimadda kale.
Videogaaga uu yahay video quality fiican haysta. Qofka caadiga ah ee video iska soo geliya YouTube channelka isagoon kasoo fikirin thumbnailkiisa, titlekiisa iyo topicku ka hadlayo, waxa uu helaa badanaa click through rate ama CTR ah 3% ama 3%. So videoga waan rabaa inaa wada daawado the whole video. Why? Because 15-ka su-aalood waxaa rabaa inaa ogaado sida uu Dayax Dalnuurshe uga jawaabayo. The more aa videoga fiirsatidne, mar walba YouTube-ka wuxuu fahmayaa inuu engagement fiican haysto channelkaas. Okay, waxaa ognahay in Yaxya Hunter markii uu baray dadka barnaamijkii 15-ka su-aalood, inuu haddana la imaaday barnaamij cusub oo la yiraahdo Dooqaada Ma Ahay. Yes, waan la socdaa barnaamijkaas, waana ku xiranaya. Hadda waqtigan aan sameynay videogana waxa uu marayaa qeybtii toddobaad.
Waa wareey, qofta waa xariifad shukaansiga daawata. Wallahi tala, wallahi tala, barnaamij shukaansiga daawatay. Weliba wuxuu marayaa qaybtii toddobaad, waa runteeda. Hadda waxaan soo wadaa oo aan diyaarinayaa qaybtii sideedaad, atriisho cajiib ah iyo weliba jawi kale oo ka bedelan jawiga hore. Si kastay ahaataba, muuqaalka ma raba inaa aada ugu fogaado. Gabadhan hadlaysay waxa ay ahayd, muhiimadda ugu weyn ee gabadha ka hadlaysana waxay ahayd sida muuqaalkaaga loo daawan karo amaba sirta ku jirto sida muuqaalkaaga dad badan u daawan karaan. Waa idiin sheegtay, waa first step, saddex step waaye, oo kow oo tahay in muuqaalkaaga titlekiisa aad iska saxdid, laba inay tahay thumbnailka, sawirka muuqaalka aad saaranaysid, saddex mawduuca aad ka hadlaysid iyo titlekaagana inay isleeyihiin. Ha noqon yacni qof titlekiisa mawduuciisa ay kala duwan tahay. Waa fahan soo ma?
Si kasta haataba, muuqaalka ma rabina aan aad uga fogaado, halkaana kusoo gabagabeynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan muuqaalkan sidaa u daawateen. Ilaahay amrigiisa, wallahi adiga aad baan idin salaama. Insha Allah waxaad leetahay kulanti dambe oo xiis iyo xamaasad leh. Sidaas iyo nabadiino.